Imtixaanaadka shahaadiga ah ee sanadka 2020, gaar ahaana dugsiyada hoose dhexe ee fasalka sideedaad, ayaa guud ahaanba si rasmi uga soo gabagaboobay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka. Shir jaraa'id oo ku qabteen xarunta xafiiska imtixaanaadka qaranka wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Axmed Xasan Nuur iyo gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Xasan Maxamed Qalinle ayaa waxay ku shaaciyeen in si nabadgelyo ah ku dhammaaday guud ahaanba imtixaanaadkaasi, iyagoo u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay taabagalka iyo hirgelinta imtixaanada kala duwan ee sanadkan.
Waxaa noo dhammaaday maanta imtixaankii shahaadiga ahaa qaybtii asaasiga, qaybtaasoo ah ta ugu badan, 21 arday, 21,206 arday ayaa ka qayb galay. Talagalka iyagu uu ka badnaa intaa, laakiin arday intaas ka qayb gashay. Imtixaankaasu si nabadgelyaha ayuu ku soo dhammaaday. Waxaannu u mahadnaqanaa oonu leenahay waa ku mahadsantihiin, Ilaahay jasaa'iga ina ha siiyo howlwadeennadii ka qayb galay ee heer qaran ahaa, heer gobol ahaa, heer degme ahaa, khaasatan macallimiinta iyo ciidamada nabadgelyada oo ahaa kuwa ugu badan ee hawshaa waday. Waxaanu leenahay waa gudatan xilkiinnii, Ilaahay jasaa'iga idinka siiyo. Kii sarena waa socdaa oo isagu wuxuu ku jiraa iminka bartanku ayuu marayaa. Waxaa jirta in yaroo cabashaha oo na soo gaadhay. Cabashadaana markaanu baadhno xalkeeda waxaanu dhiganaa halkeedii baanu dhiganaa, siday tahay baanu wax uga qabananaa una xaliilanaa baadhiska bacdi wixii noo soo baxa.
Maanta waxaa noo soo dhammaaday imtixaankii dugsiyada dhexe ee shahaadiga ahaa istaandareeryada, si wanaagsan oo nabadgelya ku jirtana kusoo dhammaaday. Waayo waana wax badan bay ahaayeen ardadu, 21,206, tiro yar maaha, oo goob walba oo tuulo walba qaar baad ugu tegaysaa, toddoba arday baad ugu tegaysaa meeshaad ugu geynaysaa. Masal male mataan oo kale anaa tegey, toddobay ahaayeen, secondaryguna toddobuu ahaa, standardkuna toddobuu ahaa. Waa bilqasab deyn halkooga looga tago looga soo qaado oo maxay xaq buu leeyahay ardaygii. Dhibaatadu ma badnayn, hadday jirtana wax badan may ahayn. Waa laba arday oo isara shiishiiday iyo isaro tuurtuuray, laba iskuuloo garoon ku coloobay markii horeba garoonka bad oo badana magaalada dhexdeeda. Waxaana waa la wada xalilay. Ma haddaana waxale oo nabadgelya nagala shaqeeyey booliiska, ciidamada amniga oo mahad u sugnaatay. Kolkaa iyagana wax khalad hadduu khalad ka soo baxo amba taberer yimaado oo ku yimaado warqadihii imtixaanka, iyagana dib baa loo eegi doonaa meelaha oo ardayda culays lagu saari maayo haddii ay beedmo. Kolkaa guushaabuu ku dhammaaday imtixaankii, insha Allahu ka sarana guul buu ku dhammaan doonaa maalinta Khamiista.